Magaalada Hargeysana waxaa lagu qabtay barnaamij loogu magacdaray Baraha Haldoorka, kaasi oo lagu dhiirigelinayo dhalinyaro kala duwan. Sida uu noogu faahfaahinayo warbixintan wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali oo Hargeysa inooga soo warama.
Barnaamij lagu dhiirigelinayo dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana barnaamijkan soo qabanqaabiyey Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa barnaamijkan ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada warfaafinta iyo kalluumaysiga, dhalinyaro aad u tiro badan. Waxaana goobtaasi ka hadlay Xamse Xaaji Faarax Bootaan oo ah qabanqaabiyaha barnaamijkan, waxaanu ka waramay ujeedada ku dhalisay samaynta barnaamijkan.
Waxaan yidhi, badanaa waxa wax laga qoraa un dadka dhintay ama dadka waaweyn, mase la arag cid u kacda dhalinta ee bal dhalinta intaad dhiirigeliso maad wax oga. Dabadeed waan ku dhiiray, dad badan baan la tashaday. Kadib waxaan ogaaday in runtii wax socon karaya ay tahay, fikrad cusub ay tahay. Bilaabitaankiisii kollay halkayn u badan nahay iminka inta badan aan isticmaalno ayuu ka soo aasaasmay ee barkulanka Facebook.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Cabdicasiis Kudcadde oo ka mid ah dadkii la socday barnaamijkan intii uu jiray.
Isaga iyo bulshadiisa maxay u qabteen baa lagu dooranaya, waayo waxaa laga yaabaa in aad ka yara biyo diiddo marka wax la soo bandhigo 100% oo perfect. Waxa la yidhaha perfectionist dadka ahi waa dadka khiyaaliga adduunyada ku nool. In wuxuba noqdaan 100% all right ma dhacdo.
Waxaa isagu gabagabadii halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir, waxaanuu dhiirigelin u jeediyey dhallinyarada maanta abaalmarinta heshay iyo welibana kuwa madasha ku sugnaa.
Labaad baan filayaa runtii dhalinyarta reer Somaliland in la dhiirigeliyo, laga xusho kuwa haldoorka u ah. Waxay tahay inta kale inay ku daydaan kuwa hormuudka ee haldoorkii halkan laga sheegay. Walow anigu aan halkan intaan fadhiyey aan ka yara fikiro isiri, wartaba haldoorku Hargeysa uu ku kooban yahay.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.